Dadka qaarkood maogtaa niyadda kaa dilaya maogtaa. Aniga horta markii la guursaday, Ilaahay ubad i siiyey, way iga dilmeen. Haddii iga dilmeen, waa la xaaqay. Haddii la xaaqay, waxaa la dhahay naagta ma dhalayso oo ma qaadayso.
Dhakhtarka maa ku dhamas dadka?
Dadkay dhahaan, dadka dhihi jireen, dadka dhihi jireen.
Marka ma dhalaysa haddii
Marka laakiin aniga niyadaan iska geliya markaas ma dhalaysaba oo ma qaadayso.
Adi Naftirkaaga niyadda iska gelisay ma dhalaysa. Taas waa dhibaata hay.
Waayo markii la dhahay, markii ma iga dilmeen, waxaa la dhahay ciddii waxay dhahay ma la xaaqaayo. Aniga waxaan dhahay la xaaqo.
Aad iyo aad.
Marka ninka waxay ku dhahaan naagtan uur ma qaadayso, ha isku daalin.
Naa kala aroos camal. Aad iyo aad. Markaas laakiin adigu ma ka niyad jabin oo dhowr dhakhtaraa tagtay?
Haa.
Marka aad dirantay kadib halkaas mar wax kaloo diranta maa jiro?
Maya, haddana waxaa i xanuun badan mataqaanaa markuusan ninkaaga kuwa joogin oo safaro iska yahay oo intaasoo iska maqnaahayo, hay waqtiga oo yimid haddii hadaa markii oo kuu yimid aadan waxba helin waad niyad jabaysaa moogtaa.
Aad iyo aad, zaaid.
Marka alxamdulilah, marka ugu dambeysay dhakhtarada Filsan Xaaji Abuukar imaado.
Alxamdulilah, taasa sababteeda ahayd marka in Ilaahay oo dad
Oo aniga hada hataa aan duqoobo hataa yah waa u imaanaa, iyada la imaanaa.
Waa hagaag. Halkan waa Global Fertility Center. Sidaad hore inagala socoteen baraheena bulshadaba, maalmahan waxaan idiin wadnay barnaamijyo podcastiya kuwaas oon isku wareysanayno anaga iyo qaar kamid a saaxiibadii halkan aan ku daweynay. Maantana waxay nala joogta Faa'isa Maxamuud Xasan oo kamid ah dadkii Alla ka sokow cisbitaalkan lagu daweeyo oo farxadeedu uu qayb ka ahaa. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo, kadibna aan weydiiyo deegaanka ay naga soo booqatay, intaa kadibna aan sheekadeena hore u galno. Soo dhawow Faa'isa, deegaanka naga soo booqatay maanta.
Bismillaah, aniga magacayga waa Faa'isa Maxamuud Xasan. Waxaan iga soo booqday Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha. Ceelasha sidee lagu ahaa?
Alxamdulilah, waa lagu fiicnaa.
Waa lagu fiicnaa maho. Waxaa kaa rabaa maanta waxaa isbitaalka u imaada ma xasuustaa? Wax yani wax yar inooga sheeg, briefna kormar.
Alxamdulilah, aniga dhakhtarada u imaaday, dhakhtaradeyda Filsan Xaaji Abuukar aan soo booqday. Alxamdulilah, Ilaahay kasoo kooma ilaa i daaweysay. Alxamdulilah, maantana uuran baan leeyahay.
Alxamdulilah. Ilaa intee ku xirnayd cisbitaalka?
Adiga dhowr sano ku xirnaa, alxamdulilah.
Hadda hooyaa taama oo uur leh?
Alxamdulilah, haa. Horeyna igu horey igu daaweysay, garab baa ii joogta.
Horey kuu daweysa oo cunuga cunug horeyaa jira?
Haa, cunuga horeeyaa jira.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Canugan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, canugan hadda caloosha ku wada maahane ka weyn ilaa ka kale imise u dhexeysa farqi ah oo yacni imise sano?
Sanad iyo 9 bilood.
Labadan maahan, gabadha joogta iyo cunuga ka horeeya.
4 sano.
4 sano. Afartaas sane ee aadan wax dhalin, ma jiraan goobo caafimaad oo kale oo aad booqatay? Sidoo kalena ma laguu sheegay sababaha markaas?
Aniga waan tegay isbitaallo badan tegay, daawona hadda Ilaahay iguma darin. Anoo 4 sano jooga waxaan imaaday isbitaalka Global Fertility Center.
Aad iyo aad.
Dhakhtarada Filsan Xaaji Abuukar baan u imaaday. Alxamdulilah, way i baartay, Ilaahayna daawo igu daray. Daawadiina Ilaahay wuxuu igu siiyey ubad.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Waxyaabihii markaas lagaa baaray oo lagaa daweeyey ma lagu sheegay oo intaas afartaas sano ahaadan u dhalin?
Wallaahi waa badan yihiin, alxamdulilah. Burobiyoodka,
Burbiyoodka,
ugxaanta oo hooseysa iyo hormoonada oo qaldan iyo dhiigayga oo qaldanba.
qaldan, Waxaa dhiiga caadada oo khalkhal ah.
Haa.
Marka sababaha ugu weyn waxay ahayd in yacni ugxaantu aysan diyaarsaneyn, Maxaa la yirahdaa, hormonaadku ay saxsaneen iyo burbiyoodka.
Haa. Haa.
Hadda marka daawooyina lagu siiyey, intaasba waa lagaa daweeyey kadib, alxamdulilah, Ilaahay uur buu ku siiyey.
Alxamdulilah, Ilaahay ubad ugu siiyey.
Aad iyo aad. Faa'isa, aad u mahadsan tahay. Waxyaraan rabaa inaan ku weydiiyo sababaha aad u dooratay cusbitaalkan iyo Doctoressa Filsan intaba, waxyar ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi alxamdulilah, horta markii hore Facebookan ka bartay dhakhtaradda inay dad badan ay daaweysay. Haddana aan marka alxamdulilah waa soo booqday. Wallaahi horta dhakhtaradda qof aad u naxariis badan waa, oo farxad ku siinayso, ku naxariisanayso, maasha Allah. Horta daawada waxaa kasii fiican ba dhakhtaradda. Dhakhtaradda si fiican ay kuu soo dhaweeyhe, qalbigay kuu dhisee, farxaday ku siihe. Marka daawada sida aa u isticmaalaysa kuu sheegaysaa.
Sharaxaad.
Maasha Allah, dhakhtaradda maasha Allah, Ilaahay cilmi ha siiyo.
Ka waran markii ugu horeysay ee lagu dhahay daawadii lagu siiyey waad ku guuleysatay oo jawaabta ay noqotay in wixii aad raadinaysay aad heshay oo uura leedahay lagu dhaho, markaas dareenkaaga sidoo noqday?
Wallaahi alxamdulilah, aniga ma isdhehaynba horta maakii hayta 2 bilood daawo qaadanaysaa, laakiin alxamdulilah oo Ilaahay daawadii habil oo Ilaahay igu guuleeyayba.
Hada bishii ugu horeysay markaa cuntad ba alxamdulilah waa jawaab fiican heshay. Aad iyo aad.
Alxamdulilah, labada cunugba alxamdulilah.
Cunugan kale kii hore iska daa, kan kale asna daawaa lagu siiyo oo diyaarin?
Haa, daawa la siiyey, waayo xanuunadii hore awal liiga daaweeyey aa igu soo laabtay. Haddana alxamdulilah daawo i siisay, Ilaahay wuu u guuleeyey haddana.
Labada daawo waa lagu guuleeyay. Markii lagu yiri jawaabta uuraa leedahay, ee qofka ugu horeeyay ood la wadaagta farxadaada, ma adigaa iska haysta, waa qarsatay, mise familka qayb kamid ah la
Wallaahi alxamdulilah ma qarsan.
Haye.
Koo waxaan u sheegay odagaygaan u sheegay, alxamdulilah. Kabacdina waxaan dhahay dhakhtarada u laabo, dhakhtaradaan la wadaag haddana.
Isbitaalka ma jawaabta ku siiyey mase gurigaas soo baartay?
Wallahi horta isbitaalka ay siiyey kow.
Ha, isbitaalka jawaabta ku siiyey.
Haa. Aan jawaab aan usoo laabto le.
Aa lagu sheegay inaa uur leedahay. Marka koowaad oo lagu sheegay inaa uur leedahay, dhakhtarada ma ku sheegtay mase gabdhaha kale oo kalkaaliyaha?
Maya.
Doorashada.
Aniga baaritaan i dirtay. Jawaabtii hadda soo baxday dhakhtarada Filsan Xaaji Abuukar Ay akhrisay.
Dhakhtarada ku akhrisay. Ha, markaas adoo dhakhtarada la joogtaa lagu sheegay jawaabtaada uurka.
Haa.
Hay, markaas sawir yar ma naga sii kartaa sida xaaladdu ahayd, jawiga adiga saa noqotay?
Wallahi waa farxay, farxad baa ayatay loo dhameeyey wallahi. Waa ahayd wixii aad sugaysay Aad ku farxaysaa moogtaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, Ilaahay waa igu guuleeyey.
Waxaa jirto sanado yar oo gaab kusoo kala dhex gala, tusaale 4 sano ay kala weyn ilmahaaga maadan wax dhalin.
Haa.
4taas sano wax falcelin ah oo bulshada ama xitaa familka qayb kamid aad kala kulanto ma jiraan, ama qiso kugu duugan ood rabtid in gabdhaha kale aad uga sheekaysa ku daawan doono?
Wallaahi waa jiraan dadka qaarkood moogtaa niyadda kaa dilaya moogtaa. Aniga horta markii la guursaday Ilaahay ugu siiyey oo iga dilmeen. Haddii iga dilmeen waa lixaaqay. Haddii lixaaqay waxaa la dhahay naagta ma dhalayso oo ma qaadayso.
Dhakhtarka maa ku dhamsa dadka?
Dadkay dhahaan, dadka dhiijiyeen, dadka dhiijiyeen.
Marka ma dhalaysa haddii
Marka laakiin aniga niyadaan iska geliya markaas ma dhalaysaba oo ma qaadayso.
adi Naftirkaaga niyadda iska gelisay ma dhalaysa. Taas waa dhibaata hay.
Waayo markii la dhahay, markii ma iga dilmay waxaa la dhahay ciddii waxay dhahay ma la xaaqaayo. Aniga waxaan dhahay la xaaqo.
Aad iyo aad.
Haa, marka ninka waxay ku dhahaan naagtan uur ma qaadayso, ha isku daalin.
Naa kala aroos camal. Aad iyo aad. Markaas laakiin adigu ma ka niyad jabin oo dhowr dhakhtaraa tagtay?
Haa.
Marka aad dirantay kadib halkaas mar wax kaloo diranta maa jiro?
Maya, haddana waxaa i xanuun badan mataqaanaa markuusan ninkaaga kuwa joogin oo safaro iska yahay oo intaasoo iska maqnaahayo, hay waqtiga oo yimid haddii hadaa markii uu kuu yimid aadan waxba helin waad niyad jabaysaa moogtaa.
Aad iyo aad, zaaid.
Marka alxamdulilah marka ugu dambeysay dhakhtarada Filsan Xaaji Abuukar imaado.
Alxamdulilah, taasa sababteeda ahayd marka in Ilaahay oo dad
Oo aniga hada hataa aan duqoobo hataa yah waa u imaanaa, iyada la imaanaa.
Dad badanaa isbitaalka kusoo xirtay maho?
Haa, waa dadka hataa Hataa aqoon hataa iskuma lihin.
Aad iyo aad.
Weligeed ma arkin, TikTok aan ka arkay, TikTok aan ka bartay iyagoo waxaa muta dadka muta komitada iska bartaan.
Komitiyada iska bartaan, sax.
Haa,
Aad iyo aad, yani faalooyinka dadka bixiyaan oo kale meesha iska raacaysid.
Ama macnaha dhakhtarada faalinaya arkaya mahu isoo raacaya dadka mahu.
Haa, ada macnaha faala bixinaysid bay soo raacayaan dadka.
Haa, isoo raacayaan. Abaayo, dhakhtarada kawahan seeta dhakhtarada waxaa Saas waa fiicanta dhakhtarada baa.
Saas waaye.
Okay, marka wallaahi maasha Allah ay karta waa ii duceeyaan, Ilaahay wuxuu ku siiyey. Ilaahay ku siiyey, haa.
Wax fiican waaye. Hal midaan rabaa marka inaa wax yar inoo sharaxdid. Hadda dilanka oo kale badanaa gabdhaha waxyaabaha culeyska ku keeno waxaa la lahaa yani oo dilanka keeno.
Aniga dilinka waxa ii keena waa kufa. Waa kufay aan 3 bilood ah aan kufay.
Yani culeyskaas dhicitaanka adi marka dhibaato ku keenay.
Haa. Mee cashan hoga aan ku dhaca. Habeenkii xanuun ku soo booday.
Habeenkii xanuuna kugu soo boodo, subaxii dhakhtaraa tagtay mase sidii ku dilantaba oo dhakhtar ma tegin?
Haa, macnaha marka cashan xoog aan u dhaca maho xanuunka waa dareemaye. Habeenkii 7 saac ay kac xanuun saas waxna dhiiga iga imaado.
Marka sidii ilmaha waa ilmaha sababaha ilmaha loo soo xaaqay iyagana maxaa waaye?
Abay, macnaha ilmaha marka hilibka waa soo baxay, laakiin waxay dhahay xuubaa kugu haray.
Xuubkaasaa marka dhibaato keenaya, xanuunka isagaa inta badan keeno.
Xuubkaasa laga xaaqay.
Tusaale gabdhaha Soomaalida badanaa marka ay guursadaan aysan dhaqsi wax dhalin, labada famil xoogaa ama wiilka dhankiisa ha noqoto ama gabadha dhankeeda ha noqoto, xoogaa wax yaraa lagu turturaa oo leh gabadha ma dhalayso, maxaa waaye saan see ku saamaysaa?
Horta Inta badan nimanka iyo gabdhaha, gabdhaha dhibaato badan.
Aad iyo aad.
Macnaha gabdhaha ninka ayaa saanta ka war waxba ma laha, waa taas way ku daalin dhalimeese waa Waa bahtaa mid qaxeeta qasona guursaa leeyahay, isbaraaweyaa leeyahay.
Ka tag. Isbaraawe Allah si.
Ani hadda fiiri familkeyga, eedadey xaasuu qabaa. 10 sano ma uu qabay. Waa 10 sano qabay, Ilaahay ma siin. Aryahan isku daasheen oo baa uu hoos ka guursaa ani adiga taa laga yaabaa.
Ha asxan mid la maaldaho, laakiin marka hore in lahaa roon gabadha maadaama intaas is qabteen oo isku wax dhalin, Ilaahay waxna siinin, iidan iska fasax, aadna mid kala guurso. Taas wada cad waa.
Ma dhihine.
Hoos ka guursaan.
Hoos ka guursaa. Hoostii ku guursay tii uwa yaraata.
Tii Awr yeelata.
Tii hoos laga guursaday. Aa, uur yeelata.
Haye.
Tii kuga iska joogta masaakiinta aheeda waxma og waa. Taasaa maanta la qabaa, taasna habeenkaa la qabaaba.
Tasaa dhibaato eh.
Taasaa dhibaato. Nimanka khiyaamayn waa.
Iga khiyaanada bilaaba mar walbo.
Ayaga bilaabaan wallaahi ayuu isku joogta oo ninkeeda joogta ee tii soo wacda, tii qarsooneed aa soo wacda, walahi bil ii soo dir.
Asoo
Idhafa tii yaa Taleefan qabata.
Taleefanka qabatay. Ha, idoo iska barooba inay dhahdo marka biilka soo dir.
Haa, naagta maxay tahay?
Maxaa Waay biilka la diraayo?
Dhibaato asaga murug oo ku joogaa habeen maalin caqabtaadii ma hoyanayo.
Intaan muuqaalka soo xirnin hal mid waxaa rabaa inaad adina soo gabagabaysid dan aad fariin u dirtid gabdhaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee guryaha joogo ee aan meel ay kala soo xiriiraan isbitaalka aan aqoonin iyo xitaa meel ay ugu hagaagaanbo.
Walaahi baakii waxaan leeyahay gabdhaha xaafadaha jooga oo Ilaahay waxsiin, waxaan dhihi lahaa isbitaalka Global Fertility Center inay soo booqdaan. Waxaa joogta dhakhtar aada u naxariis badan, Doctor Filsan Xaaji Abuukar aa kuu joogta.
Aad iyo aad.
Qof aad u naxariis badan waaye, iyo shaqaalaha isbitaalka Intaba aad bay u fiican yihiin.
intaba. Aad u mahadsan tahay. Maanta barnaamijka aadaan soo xiraysid, adaa weliya iska dhigaysid barnaamijka halkaas dhow ee dheh adi shaqeyso. Aadaan soo xiraysid.
Waxay baa maqsay.
Aad iyo aad Faisa, aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena halkaasuu ku egyahay daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina intaba. Nabadgelyo.